Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Iiraan ay ka dambeysay iskuday dil ah oo ka dhan ah Donald Trump? Maxayse arrintan uga jawaabtay Iiraan? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa NATO oo dhistay ciidamo cusub oo loogu talagalay inay ka hortagaan khatar cusub oo Ruushka ka soo fool leh. Haddaba maxay tahay khatartaasi? Macluumaad ku aadan qodobadan ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, sidaa ka warqabtid, ma aha markii ugu horreysay oo eedeyn noocan oo kale loo soo jeediyo dalka Iiraan. Madaxweynaha Iiraan si toos ah mauga jawaabay eedeymahan kusoo laalaabanayaan ee loo soo jeedinayo dalkiisa?
Waraysi uu madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu la yeeshay mid ka mid a telefishinada afka dheer ee waddanka Maraykanka ayaa uu ku beeneeyey in dalkiisa uu ka shaqeynayo mu'aamarad uu ku qaarijinayo madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump, wuxuuna ku gacan sayray eedamihii hore oo la soo jeediyey oo Trump laftirkiisa uu soo jeediyey iyo xukuumadda waddanka Maraykanka. Bishii November ayaa wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka waxa ay dembi kusoo oogtay nin u dhashay waddanka Iiraan oo lagu xiriirinayo mu'aamarad la sheegay in ay ka dambeeyeen hay-adaha amniga ee waddanka Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, oo isku dayayay in ay khaarijiyaan madaxweynaha la doortay Donald Trump. Waxaana muuqata in ciidamada waxbaara ee waddanka Maraykanka ay fashiliyeen baa layiri mu'aamaradaasi ka hor inta una ninkaasi ku dhaqaaqin weerarkii uu qaadi lahaa. Trump ayaa sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay mar uu ku jiray ololaha doorashooyinka sheegay in Iiraan laga yaabo inay ka dambeyso isku dayada dilka asaga lala damacsan yahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidoo kale, madaxweynaha Iiraan waa maxay digniinta uu u jeediyey Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee markii labaad la doortay Donald Trump?
Waraysiga intii lagu guda jiray ayaa Pezeshkian, madaxweynaha waddanka Iiraan, waxa uu sheegay in waddankiisa uu marnaba ka qayb qaadan mu'aamarad lagu khaarijinayo madaxweynaha Maraykanka haba yaraatee, isla markaasna inayna marnaba Iiraan isku dayin in ay samayso khaarijin siyaasadeed. Weligeedna wuxuu yidhi ma samayn doonto. Trump oo ku guuleystay doorashada madaxtinimada waddanka Maraykanka ee sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa bishii November ayaa xafiiska la wareegaya maalinta Isniinta, waxa uuna ka badbaaday laba goor oo la isku dayey in la khaarijiyo intii uu ku jiray ololaha doorashooyinka. Baarayaasha waddanka Maraykanka ma aynan helin wax markhaati kaca oo caddayn kara in waddanka Iiraan uu lug ku lahaa labadaasi weerar ee la rabay in lagu qaarijiyo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee la doortay. Iiraan ayaa sidoo kale hore u beenaysay eedeymo la xiriira in ay faragelin ku haysay arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka intii ay doorashooyinka socdeen iyo ka hor, iyadoo kaashanaysa xirfadda lagu jabsado kombiyuutarada. Xukuumadda Iiraan ayaa sheegaysa in dowladda Maraykanka ay si joogta u farageliso arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan muddo tobanaano sanana ay sidaa yeelaysay. Waxauna tusaale ahaan usoo qaatay sanadkii 1953-dii inqilaabkii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Iiraan ee markaasi in dowladda Maraykanka ay ka dambeysay. Waxaa kale uu sheegay sanadkii 2020-kii dilkii ka dhanka ahaa Generaal Qasim Suleimani oo ahaa taliyihii ciidamada sirta ee loo yaqaano ciidanka Qudus Ee ilaalada kacaanka ah ee Maraykanku ay ku dileen diyaarad aan duuliya lahayn, drone ah, isaga oo kasoo degay airportka magaalada Baqdaad. Madaxweynaha Iiraan inta uu waday waraysiga uu siinayay mid ka mid ah telefishinada afka dheer ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu digniin u jeediyey madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka in uuna khatar dagaal oo ka dhana waddanka Iiraan una lug ku yeelan. Iiraan waxay carabka ku adkaysay in aynan dooneynin dagaal iyo in aynan dooneynin inay hub nuclear samaysato. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan haddaan Iiraan nahay ku rajo weynahay in Trump uunan horseed ka noqon, in uu horseed ka noqon doono nabad gobolka ka dhacda iyo nabad caalam ka dhacda. Waa inuunan qayb ka noqon doonin. Waxaan rajaynaynaa inuunasan qayb ka noqon doonin taa beddelkeeda oo dhiig iyo dagaal uuna horseedin," ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Waxaa kale oo muuqata in uu digniintan ay kusoo beegmayso in ka yar toddobaad iyada oo la rabo in la caleemo saaro madaxweynaha 47aad ee waddanka Maraykanka, Donald Trump. Dowladda Maraykanka iyo Iiraan wax xiriir diblomaasiyadeed kama dhexaynin muddo 45 sanadooda. Intii lagu jiray ololaha doorashooyinka, Trump ayaa dhowr goor ku celiyey in Israa'iil ay weerarto goobaha lagu tayigeliyo nuclearka waddanka Iiraan. Madaxweynaha Iiraan oo laga turjumayey waraysiga ayaa waxa uu ku jawaabay: "Iiraan waxa ay ka jawaabaysaa tallaabo kasta oo military oo lagu soo qaado. Dagaalna Iiraan marnaba kama baqayso, laakiin Iiraan dagaal iyadu ma raadsanayso."
Waa hagaaga. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkuga hayno sheeko cajiib ah, laakiin qadar yar xayeysiinah.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka oo ku aadan isbahaysiga NATO ayaa dhisay ciidamo cusub oo loogu talagalay inay ka hortagaan khatar cusub oo Ruushka kasoo fool leh. Haddaba maxay tahay khatartaasi? Maxamed, arrintan inooga waran.
Isxulufaysigan ayaa xogayaha guud ee ururka NATO, Mark Rutte, uu ku dhawaaqay ayaa waxaa lagu abaabulayaa ilaa iyo 10 markab oo la socon doono biyaha loo yaqaano balliga NATO. Howlgalkani ayaa waxaa loo bixiyey Ilaalada Baltic, waxa ayna la socon doonaan maraakiibta iyo wax allaale iyo wixii la xiriira khadadka badda hoosteeda yaalla, kuwa korontada ha noqoto ama kuwa internetka wada ha noqdaan ee badda Boltiga hoosteeda yaalla. Waxaana hawshaasi ay wadayaan ilaa iyo 4 bilood muddo ah, waxa ayna bilaabanaysaa toddobaadkan hadda lagu jiro. Waxaana looga gol leeyahay tillaabadani sidii lagu cabsigelin lahaa dadkii geystay mu'aamaradii lagu gooyey khadadka. Waxaana issoo taraysa in xukuumadda Ruushka lagu eedeynayo in ay goysay khadad badda hoosteeda yaalay. Xogayaha guud ee NATO, Mr Rutte, ayaa waxa uu sheegay cid allaale iyo ciddii lugta ku lahayd agabkeenaas, waxaan hadda diyaarinaynaa maraakiib iyo kormeerayaal badda ka shaqeeya oo ay ku jirto diyaarad. Sidoo kale waxaa la socon doona baa laleeyahay diyaaradaha droniska loo yaqaano, waxaana la dardar gelin doonaa ilaalinta badda Boltiga. Waxa uu sheegay xogayaha guud ee ururka NATO in ay xulufadooda la wada shaqayn doonaan. "Waxa aanan doonaynaa in aan xaqiiqsano," buu yidhi, "ammaanka iyo badqabka ma aha oo keliya kaabayaasha muhiimka ah ee waxaan sidoo kale ilaashanaynaa wax allaale iyo wixii qiimo noo leh." Maraakiibta kormeerka ku jirta, kabtanada wada Waxaa waajiba in ay fahmaan khatarta nagu soo food leh ee agabkeenna ku soo food leh, kuwaasoo cawaaqib uu ka dhalanayo, oo ay ka mid tahay in maraakiibta badahaasi maraya la fuulo, in la xiro, dadka saaranna sidoo kale in ayagana la xiro.
Maxaa ka mid ah tillaabooyinka la qaaday ee arrimahan looga hortegayo?
Howlgalkan loogu magacaabay Ilaalada Boltiga ayaa waxaa lug ku yeelanaya maraakiib dagaal, diyaarad caawin doonta iyo maraakiib la sheegay in ay yihiin kuwo aanan kabtan lahayn, iyo sidoo kale la socosho dhow oo lagu difaacayo waxa ay ku tilmaameen kaabayaasha muhiimka ah ee badda hoosteeda yaalla oo ay ka wadaan khadadka ama fiilooyinka korontada wada ama internetka. Tanna waxa ay kusoo beegmaysaa mar ay booliiska waddanka Finland ay ku eedeeyeen maraakiib lagu xiriirinayo Ruushka in ay dhulka ku jiideen ama badda gunteeda ku jiideen ankarka muddo ilaa fogaan gaaraysa ilaa 60 mayl, taasoo waxyeelo u geysatay baa laleeyahay khadadkii iyo fiilooyinkii badda hoosteeda ku jiray ee macluumaadka iyo korontada waday. Dowladda Britain oo qayb ka ah howlgalladani ayaa iyadana sheegtay inay isticmaali doonto caqliga samayska ah ama artificial intelligence, AI wax loo yaqaano, AI wax loo yaqaano. Waxa ayna dabagal ku samaynaysaa khatarta ku soo foodle kaabayaasha badda hoostiisa ah, waxayna si dhow oola soconaysaa maraakiibta uu Ruushka isticmaalo oo magacyada wadamada kale ama calamada wadamada kale sita oo ka baaqsanaya cunaqabatayntii waddanka Ruushka lagu soo rogay.
Waayahay, marka su-aasha ugu dambeysa hadda soo gaarnay, ugu dambeyntii Maxamed, ma jira wax war oo kasoo baxay madaxda NATO?
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegaysaa in maraakiibta qaarkood la ogaaday in ay qeyb ka yihiin maraakiib qarsoodi ah oo fara badan oo uu Ruushka u diiwaangeliyey si qarsoodi ah oo calamo kala sita, kuwaasoo si dhow loola soconayo markii ay ku soo dhowaadaan meelaha danaha reer galbeedka u yaallo, gaar ahaan goobaha ay khadadkani iyo fiilooyinkani yaallaan ee badda hoostiisa ah. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Finland, Antti Häkkänen, ayaa sheegay in dalkiisa uu awood u leeyahay in uu maraakiibta ay kormeeraan iyagoo garab ka helaya saaxiibadooda dalka Britain iyo dalalka kale ee la shaqeynaya ee ka mid ah xulufadan cusub ee la sameeyey. Waxa ayna kulligood ka qayb qaadanayaan. Qaabka loo naqshadeeyeyna waxay tahay in si dhaqsa ah looga jawaabo khataraha ka imaan kara meel kasta. Master Häkkänen ayaa sheegay in isxulufaysigan iyo dalalka qaybta ka ah ay gacan ka geysanayaan sidii loo heli lahaa ama lagu ogaan lahaa maraakiibta aan haybteeda la aqoonin ka hor inta aynan soo gaarin agagaarka badaha waddanka Finland.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Intaasaan kusoo keenaynaa daawadayaal barnaamijkan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina haddii aad ku cusub tahay channelkeena HBN inaad kusoo biiri kartid baraheena kala duwan ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, TikToka iyo X. Sidoo kale waxaa inaga xasuusina inaad macluumaad dheeraada iyo warbixino dheeraada ka heli kartid pagekan internetkan ku leenahay ee ah www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa Caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.